Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada maanta iyo maalin walba iyo xilli walba oo aad soo gashaan channelkan. Channelkan waa channel waana waa channel dhiirigelin. Programmadeena Dabiib iyo Dadaal oo hoos yimaadaa, maasha Allah, asiga iyo channelladeena kaleba soo dhawaada. Khayr iyo farxad soo dhawaada. Su-aalaa layga weydiiyaa caafimaadka, maadaama aan dhiirigelinta Dabiib iyo Dadaal aan ka shaqeeyo, isla tacaalka, dhoodhoojinta iyo wixii lamida. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Walaalaha su-aalaha iga weydiiya, nambarada hortiina yaalo, channelka dadka dhageysto, dadka qaarna commentkay fariistaan, dadka qaarna way la soo xiriiraan bacdal salaan su-aasha i weydiiyaan, maadaama aniga aan si gaara dadka dhiirigelin u siiyo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Dhiirigelinta siday u taala fiidiyoyadeeda channelkay la yaalaan, halkaa ka doonta. Soo dhawaada, welcome. Haye, dadku waxay weydiinayaan waxyaabaha ku dhaco caafimaadka, maxaa koos gareeyo. Fadlan waxaa ogaataan, haddii cuno Soomaali la qaato, danta iyo hawsha iyo waxaana badan tahay, ciladaa imaado. Midda kale, jirka wuu weynaadaa. Sidaa tahay weligaa ma ahaanaysid haddaa gabar yar tahay. Isbedelaa imaanaa, oogadaada dhana isbedelayso, quruxdaada way isbedeli, hanaankaaga wuu isbedelaa, farxadaada way isbedele, hurdadaada, tallaabaqaadka iyo socodka, howlqabadka oo dhan wuu isbedeli karaa. Ee isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo, aamin yaa Rabbi. Waxaan kaloo idin xasuusiyaa, isku roon noqda. Qofka markuu isku rooroon yahay, horay uma baaba'ayo. So fadlan saa samee. Caguhu hadday ku xanuunaan, xal u raadi. Dhabarka hadduu ku xanuuno, Allaha saalee, xal u raadi. Madaxa hadduu ku xanuuno, muxuu kugu xanuunay? Xal u raadi. Xibnaha hoose haddaad cillad kala kulanto, sida wadnaha, beerka, keliyaha, kaadihaynta, raximka, xal raadi, Allaha keeno. Cilladaha maxaa keenay dadka ku leeyihiin? Ee waa la bukoonahe, waa la bukoonaa. Cunto bisilaa la qaataa, cunto aan nafaqa leynaa la qaataa, xanaaqu waa kuu dheerya, da'du waa socotaa, wax walba nadiif maaha, biyuhu nadiif maaha, badarku nadiif maaha, wax walba cilladay leeyihiin. Hadday tahay subagu, cilladuu keenaa, subagyada qaar, saliidaha qaar, batarada qaar ama subaga qaar, biyaha macaan, waxa sokorta leh. Hayehe, jirkii waxaa la rabaa inuu isfiltareeyo, filteraa loo baahan yahay. Maxaa loo maraa marka jirka? See loo filtareeyo? Dabiici, wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taalaa, nafaqooyinka qudaaraha iyo badsada. Of course, qof walbo isla tacaala, waxaan dhihi lahaa Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku akhriya. Markaad bacdal Qur-aanka ka timaadidne, wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taalaayo, doono wixii dhulka kasoo baxay. Midda kale, qof walba iyo tabartiisa waa, qof walba iyo taagtiisa waa. Tabartaadii taagtaada hadday ku reebto, sabar ulahow, sabar ulahow, hadba intaa ka gaarto barakayso, bismilayso, insha Allah. Cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri, adaa og jeebkaaga. Sometimes jeebkaaga maha waxa ku reebaa, dabeecadaada waa. Kugu soo dhici mayso isla tacaal, kugu soo dhici mayso isnafaqee, kugu soo dhici mayso saan xal maaha, kaarkan iyo garaacan iyo wadna xanuunkan iyo lafa xanuunkan iyo xal maahane, heblaayo hebeley kor isku soo qaad, ma kugu soo dhaceyso. Marka khayr Allah isii. Soo dhawaada, su-aalahan dhexgaleynaa. Gabadhan waxay tiri: "Daciifaan dareemaa." Maamwaana waa ku salaam, salaan ka baxday. "Daciifaan dareemaa, tabartayda oo dhan waa dhammaatay. Hal saac oo isku xigto guriga intaan dhex maro ma shaqaysan karo, energy dhan mahaayo. Maamoy, maxaa talaa? Yurubaan ku noolahay, da-deyduna waa 38 sano, reeraan leeyahay, owlaada Ilaah i siiyey, waa sadaalanahay. Dabka haddaan wax saaro, salkaan dhulka la raadinaa. Weelku markuu bato waa karaahsadaa, ilaa intaan taagnaanayaan ku xisaabtamaa. Maamooy, maxaa sameeya? Energygaad u malaysaa in layga qaatay aniga dhan. Caadada waa igu dhacdaa, laakiin waa daciif, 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 daciif dhalay waaye. Xanuun iyo kaar iyo qandhana waa igu haysaa. Madaxa layla kacaa maalmay soo socoto, si kale waaye. Iyada dhanna gebigeedaba waxay joogtaa 2 maalmood oo iskay tusayso. Maxaa talaa?" Dad badanaa lamida gabadhaas. Qofku markuu energyga ka dhammaado, nafaqadu ka dhammaato, haddii xataa aad caadoonaysid, waxaa dhici karto in maaragtay caadadaas ay si tabcaana kusoo baxdo.
Waxaa dhici karta caadadaas si xanuuna inay kusoo baxdo, si kaarle inay kusoo baxdo. Marka wax ku dhacay ma naqaano caafimaadkaaga, gabar walbana caafimaadkeeda wax ku dhacay ma naqaano. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fadlan naftaada ogow, fadlan naftaada farxad geli, fadlan naftaada wax u fahan. Maalin kasta xal maaha in aad xanuunsanaato, inaad tabcaan dareento, inay lafuhu ku baaba'aan, inaadan xataa sheegin. Marka wax bilow, maraq kulul inaad cabto bilow. Marka maraqana waxaa sameynaya subaga ka rid, malayga ka sameyso, chickenka ka sameyso, ama digaaga ama lafaha ariga ama idaha, waxaa doonta ka sameyso. Laakiin kari, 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 biyo badan ku kari. Dhaq horta marka hore lafaha. Haddaad awooddo nusa saac ama 40 minute ama one hour ovenka geli, just lafahoo keligooda ovenka geli, ama halka hoose ee wax lagu dubto foornada geli, guduudi. Marka guduud markay kuu noqdaan, marmarna asoo dubanaaba xalaal miidka laga helaa ama rugta oo xalaal miidka laga helaa ama halka hilibka lagu gado. Waa dadka qurbaha jooga Soomaaliya, laakiin hilibkii freshaa la helaa maleyna. Marka dub, haddaadan ka gaarina dhaq, nadiifi, qal ku dhaq, milix ku dhaq hilibka ee lafaha. Kabacdina digsi roon oo 5 kiilo camal kariyo ku saar subaxii salaadii markii quraacdii la cuno kabacdi saar. Qofkii tallaagad haysta sii fiican. Marka waxaa ku karisaa hadday caloosha kuu bannaan tahay. Dabcan gabdhahan la hadlaa waa gabdhaha raba tabarta guud inay soo ceshtaan. So gabar uur la maraqaa ma loogu talagelin. Fadlan kari. Marka maraqa xulbadda ku kari, waxaa ku dartaa waxaa caleemo heli kartid, kamsarada iyo baqduuniska iyo ku dar, xawaashada ku dar, tuunta ku dar, waxaasoo dhira waxaa heli kartid oo dhan ku kari. Kabacdi markaad karido ilaa dhowr saacadood, 5 saacadood, 6 saacadood, biyaha markuu xoogaa yara gaabtaan u buuxi biyaha. Marka maraqaas waa maraq uu hayn kara ilaa isbuuc camal ama ka badan, fridgekaa gashan doontaa. Marka markaa karido, waxaa sameysaa markuu qaboobo lafaha ka miir, caag weyn ku shuba, caagaga cuntada lala gashto, cuntada maqaayadaha laga keena, caagaga lagu rido ku shub. Marna waa idila share garayn doonaa insha Allah. Haddaa channelka ku xirantay, marmaraan soo galaa live, cuntada idi tusaayo, wixii idinkaga sheekeeya. Soo marna waa share garaynaynaa. Marka markaas kabacdi markuu qaboobo, lafihii ka miirtay iyo qudaartii wixii, maraqoo sidiisaa fridgeka geli. Wuu dhagi doonaa, qaybta kore way kala haree, lafaha ka karsatayna way ku xiran tahay. Mijo haddaa kariso laga yaabo inuu codcod noqdo maraqaaga, laakiin laf dhabarta iyo haddaa ka sameyso lafaha kale oo maaragtay ku yimaad feeraha iyo waxaas haddaa ka samaysatid, maybe inuu maraq ansaleela hoos ku haro. Marka qaabka u karisana waa ku xiran tahay. So waxaa sameysaa fridgeka caadiga meesha caanaha geli, kabacdi inta kore oo subagaasa ka tuur ama dhinac ka jibiya ka miiro, caag kale ku miiro biyihii oo ansaleela oo maraqi lafaha laga kariyey. Kabacdi qudaar fresh ah ku sameyso. Ogow lafa iyo waxba male, waa shaqshaqday, waa miirtay. Waxaa sameysay tuunta iyo haddana kamsar kale, yaanyo fresh iyo kaabash iyo waxaa jeceshoo kale ku darso oo qudaara, bocoro iyo kari ama isku shiid oo puree soup ka dhig oo maraq shiidan ka dhiga, saa ku kakabo, ama haddii kale caadi, maraq caadi oo faxfax uu kuu noqon doonaa. Filfishii iyo basbaaskii, liintii, wixii markaa ku darsato, maalin walba koobkaaga cab. Markuu kaa dhammaado sidii oo kale haddana u tabco maraq fiican. Raalli ahaada, muujid kale ay ugu furantay. Marka saa sameyso, fitamiinna bilaaba, multivitamin fiican oo dabiiciyana bilaaba insha Allah. Socodkana waa daawo, socod sameeya insha Allah. Qof kasta oo tabardarri ay hayso, tallaabo qaad in la sameeyo way fiican tahay. Markay da'daadu soo roonaato oo hormoonka jirkaaga kasii dhammaanayo, lafa xanuunkaas iyo murqa xanuunkaas iyo wareerkaas iyo caajiskaas iyo niyad jab aadan qiyaasi karin qaabay u socotay, meelay ka socoto aa lala kulmaa. Marka kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Sir ha kuu noqoto nafaqadaasaa cunaysid, wax adiga aad isku ogaato. Midda kale, dabiib kasta ood marto, levelkuu raba ha ahaado, waxaan idin dhahaa jirkaaga u fiirso. Maxaa arkaa gabdho nafaqada ay gadanayaan halka mar ay dhowr kun oo doolar tahay.
Dadka qaarna si free wax ku rabaan, sida maraq yaray karkarsadaan iyo wax yaryar ay qaqabsadaan. Same, haddaa nafaqada adduunka ugu wanaagsan aa qaadato iyo haddaad wax yaroo simple gurigaada ku dhex samaysato, isku sile waa inaad jirkaaga ogaataa waxa kuu shaqaynaa. Ilaahay baa wax oga, adaa og. Haddii intaad wax cunto aad tabar soo dareento, dabiibkaagi waa heshay, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, ku daba dhag. Laakiin dhiiggii oo qafiif sii noqonayo, adigii oo kala jeedo, haddii marka dantaadu ay ahayd just inaad nabad hesho, ood caafimaad hesho, cunadaada qurxi, Ilaahayna bari. Haddii marka wixii oo saas u wada gabagabaa, ilmana aa niyeysatay, haddee ilmuhu waxay rabaan jir caafimaad leh, rixim shaqeynaya. Ujeedaa riximka horkaaga yaallo. Gabdhaha qaar markii la baaro cillad lagu sheego, waa waxaan hortaada yaallo oo saa kale lagugu sheegay. Marka haddii lagu dhaho waxaad haysataa fibroid ama burooyin, saasoo kale riximka meel unbay uga taalaa, gudaha iyo bannaankaba. Haddii lagu yiraahdo waxaa haysataa cilladahan liningka makaanka ku dhaco oo bakteeriyada ah, ama gudaha ama koray ka haysataa. Wixii un lagu dhago, ugxaansidaha haddii lagu dhago, waa ugxaantii dhammeedoo ilmo lagu dhalayay aaba lagu dhagay. PCOS aan qabaa. Dadka qaarkood PCOS waa polycystic ovarian syndrome, waxay ka fahansan yihiin waa kelmadda. Kelmaddu maxay ahayd? Kelmadda PCOS haddaa maqasheed, waa polycystic ovarian syndrome, waa wax ovumka dhexdiisa ah, waa ukunta meeshay ku jirtay waaye. Godkaygiyaa biyo igu soo galeen, weligiin ma maqasheen? Godkoodiiyaa ukunta biyo ugu galeen, biyahaasuna waa biyo infection ah. Ukunta way isla fuundoobaysaa. Haddaadan goore goore intay tahay aadan iska dabiibin, oodan ka gaarin, oodan dhakhtarka mar walba intaa u noqoto, haye xaalkaygu waa see aadan dhihin, den Ilaahay baa garanaya ciladaas goorkay ka daba haraysa jirka. Hadday da'dii hore u socoto ku heshana, fadhi kuuma yaalo, ilaa da'dii way socotay, sooma khatar waay. Haddii kale saasaad ku tahay salaama Ilaahay agtiisa, laakiin Ilaahay baa garanaya waxa kuu yaalo. Haddii Ilaahay kuu qoray inaad nabad qabto ood ka fiicnaato, waa fiicnaa kartaa. Jirkeena meequu xanuunsadaa, haddana caafimaad hela, haddana xanuunsadaa, caafimaad hela, laakiin ciladaha waa sii kala xag jiraan. Ugxaansidaha markii cilad lagu sheego, fadhi kuuma yaalla, da'daadu ha yaraato ama ha roonaato. Markay roonaato da'daadu oo 40kii, 30 iyo xoogaa, 40 aad tahay, ugxaansidihiina wax lagu sheegay, wixii dhan waa sii dardari karaan. Just ugxaansidaha ama ovaryaha howlgab ku dhacay, hormoonka dhanaa howlgab ku dhici karaa, waayo ovaryaha waa mashiinka dhan oo hormoonka amro waa, marka thyroidka laga yimaado iyo pituitary glandka. Marka xididka maskaxda ku jiro, pituitary glandka iyo thyroidka, pancreasahaaga iyo ovaryahaaga way isla xiriiraan. Intaasu hadday wax ka qaldamaan, sidoo kalena beerkaaga haddii uu buuxo oo toxin iyo wasaqa buuxdo, raximka howlgabaa ku dhacayo. Markaas wuu caaraysanaa, wuu caado joojinaa, wuu caado qarribaa, wuu caado wareeraa, sheekoo dhan markaasay timaadaa. Dhala dhala iyo wixii kalena tartiiba iska qulqulayaan, iska baxa waa adig, waa meel lagu kala tegay, waa nagu kala wada. Marka khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan walaalaha tabarta ay ku yar tahay. Fadlan xagga cunnada, salarada iyo cabitaanada iyo bambeelmada iyo isku roono. Gabar yahay, suuqa gal, waxaa soo qaadataa wax wanaagsan, caana yoogarka iyo fruitka iyo adduunyada iskor saaro, xoogaa lacaga aruursee, fitamiin tobana raadso, gym haddaad tegi kartid dalaq dheh, Qur-aanka Ilaahay jag isku sii, farxadaadu labalaba ha noqoto, kor isku soo qaad maandhahay, naftaada casuumo. Hadday kugu adkaatood ka cagajiidane, hadda calaacal war wax maahane, tartiib sabar iyo iimaan Allaha iga siiya dhe. Sheekadan anaa indhaha ka fiiriyey, labada indhoodaan la imid dheh, mar hore arka dhilay soo galgalay, laakiin waa iska aamusay dheh, howlgaba igu dhacay. Dadka haddii tartan la geliyo la yiraa yaaca, dadka qaarkood lama soo qaban kara, dadka qaarna waa laga tagaa. Soo tartanka xagee kaga hartay? Qof walba baska meeloo kaga hara. Adduunyada Ilaahay meeshaa waxa su-aal yaalla haddaan dhex galno, marna waad qosli, marna waa yaabaysaa. Kheyr Allah idin siiyo. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadlan cid kaaga dhow mala arrinkaaga ogow. Dhakhtar haddaad ishorjoojisaan, si fiican u warayso, ku daba dheg dhakhtarka. Aada da'daadan he qalbiga ku haysa, adaa og da'da dhabtaa hood jirtid, adaa og. Waa ku kaas. Hadduu waqtiga kuu heelinayo, dhib male, iska laagsa laagso ya laagsa laagsi waxaa laga wadaa yaa iska laafiyo miyaa la dhahaa. Waa idinkaas ahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan naftaada jeclow, waxyaabaha dhulka kasoo baxo dheefaa la taalo. Adiguba isfiiri.
Socodkaaga waa see, qubayskaaga waa see, hurdadaada waa see, masaajkaaga waa see, ducadaada waa ilaa intee, badarkaaga waa see, caanaha ma cabtaa, caano fiican ma cabtaa, qudaar ma cuntaa, maraq ma cabtaa, cabitaano ma shiidataa, isku roon ma taho, kaniiniyaal fiican oo fitamiinoo kuu fiican ma laba liqdaa, dhakhtarka si fiican oo kalsoonidaada ay 100% tahay ma waraysataa? Haye, laakiin waa soco waaye, weelaan dhaqa waaye iyo waxbaa qaldan. Midda kale, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Waxa ku haysta waxaaba laga yaaba inay cayuumanaas tahay, ka alla magan, ka alla magan. Marka Qur-aanka isku aqri, ibni aadanka waxba iskuma quuraan, subxaan Allah. Marka waa idinkaasaa gabaryahay, isdhoodhooji. Waxaaba laga yaabaa cimrigaagaba inaadan isdhoodhoojinin ood cunaysa, cabaysay, una malaysa saas inay nolol tahay. Sir haween lama salgaaraa layidhi, saaxiib. Dadka qaarkood waxay haystaan lagama sheekey karo, waaba dhoofaan, xataa waddan kale iska soo daaweeyaan. Dadka qaar haddii lagaaga sheekeeyo howlahooda, maasha Allah. Qur-aanka waa u joogto, waa rukuntaan, wax walbo waxa waa rukun, waa dadaa u dugduugo, waa meelaha masaajkay galaan, kaala arag acupuncture iyo waxa iska daba ordaa daarta, waad yaabaysaa. Waxaa la isku huhuuriyaa waxyaabo special ah oo jirka maaragtay ya milixda kasoo saaraya batarka. Marka khayr Allah si adi ka dabageeye. Qof walba wuxuu cuno ciidamayaa layidhi, adoon walwal dhihin aniga waa ii dhammaatay, yaa maasaan ku aakhirsadaa amaasaan ku dhintaa, Ilaahay baa garanaya. Qof walba meesha loo soo joogee, nafta khayro sheeg. Haddaad caafimaad heshaanne, intaad isnafaqaysaana heshaanne, Ilaahaa ku siiyey, ibni aadanku ma siina, Ilaahana ku garad siiyey. Marka waa ku kaasaa, hawalwelin. Dhaqaatiirtii waxay noqdeen wada dayro, waa kaa dhammaatay iyo daawadaanaad weligaa qaadanaysaa iyo ukun ma haysatid iyo balaayo waxay war daldalayaan. Haddaad aragtid waa yaabaysaa. Hadda eed kuma laho, annagana he bariiskaas macaanta badan iyo baastadaasi suugadaa faraha isgoosanaysid iyo adduunyadaasaa dhig ka siinayni. Marka hadda soo jeesta, waa idinkaasaa. Hadda xarbiska kuu yaalla wax kale ma waa naftaada xanaaleyso. Haye, gabdhaha enerjiga waayayoo, Allaha idii sahlay enerjigiina. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Haye, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.